Ayadoo dhowaan dowladda Kenya ay shaacisay in la bedelayo lacagihii dalka laga isticmaalayay ayna soo saarayso lacag cusub, ayaa haddana lacagtan cusub soo wada gaarin dhammaan magaalooyinka qaar. Ayaa haddana dowladda ku dhawaaqday in 30-ka bishan aynu ku jirno ay joojin doonto isticmaalka lacagihii hore, gaar ahaan 1000-ka shilin. Waxaana ka mid ah meelaha ay weli soo gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaana suuqada xeryaha haatan ka taagan jahwareer iyo in ganacsatada ay qaadanaynin lacagtan haatan la bedelay, ayadoo xusid mudan tahay in aysan weli soo gaarin xeryaha Dhadhaab. Mar aan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada ay saameynta ku yeelatay lacagtan cusub ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa waaye, waxaan ka cabanaynaa lacagtan markaan qofka biyo u cabo iska tegayaa, wuxuu leeyahay lacagta roo haddaa lacagtii aan qaadatana malaha. Intaasaan ka cabanaynaa in lacagtaas noola kordhiyo, muddada noola kordhiyo.
Anaa la yidhaha Farxiyo Sugulle, jamanka buuliyaaya ahay. Lacagta kuwaasana xoogaa dib aan loogu dhigo. Dad masaakiin baa iska naanoo deegaan ah oo xoolo leh. Waxaan lacag weli ma arkin. Codsanayna lacagtaas weli ma soo gaarna, mana arag ku iman karno, waan rafaadsannahay. Dowladda waxaan ku codsanaynaa, waxaan baryaynaa inay lacagta bilaalahaasaan ku codsanaynaa.
Annaga lacagti baa nagala diiday, lacagti way noo socon laadahay, wax kalena ma haysano magalaale. Qaadka baan ilmaha ku korsanayna, qaadkina waa nagala gadan leeyahay. Dukaan haddaan u tagno, 1000-ka shilin la tagno, noolama sarrifaayo. Xaaladda ama 2 bilood ay noogu darto lacagtaas si ay usoo daba dhammaato. Waxaan haysanay annaga waa lacagta kunkunka, kunkunkina cid wax nooga gadanaysa malaha, wax naga gataan laanahay. Annaga iyo dadkii wax noo soo diray waa is haysanaa. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay noogu darto 2 bilood, inay noogu darto.
Si kastaba ha ahaatee, jahwareerkan ka jira suuqada xeryaha qaxootiga ayaa kusoo beegmaya xilli ay maalmo kooban naga xigaan wakhtiga loo qabtay lacagihii hore, gaar ahaan 1000-ka shilin, kaas oo dowladda Kenya ay sheegtay in meeshii lagu gaaro 30-ka bishan sagaalaad ee 2019-ka ay gebi ahaanba shaqayn doonin lacagihii hore. Nuur Daar Xuseen, telefishinka KGS TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.